Sidaad u xoortay. Markaad weecato ilowday, markaad axdigeen tuurtay, ayaa anka huleelo cileeyey sidaad u xoortay, cileeyey sidaad u xoortay. Adaa hilmaamay, adiga adoonsoo dambeeyey, xubbiga adaa ebeeyey, adiga deeqay, adiga sharaftii ka qaaday. Adaa hilmaamay, adiga adoonsoo dambeeyey, xubbiga adaa ebeeyey, adiga deeqay, adiga sharaftii ka qaaday. Jacaylkeen markuu burburay, nacabkeen markuu ogaaday, jacaylkeen markuu burburay, nacabkeen markuu ogaaday, riyadiisii baa u rumowday, riyadiisii baa u rumowday. Jacaylkeen markuu burburay, nacabkeen markuu ogaaday, jacaylkeen markuu burburay, nacabkeen markuu ogaaday, riyadiisii baa u rumowday, riyadiisii baa u rumowday. Markaad weecato ilowday, markaad axdigeen tuurtay, ayaa anka huleelo cileeyey sidaad u xoortay, cileeyey sidaad u xoortay. Markaad weecato ilowday, markaad axdigeen tuurtay, ayaa anka huleelo cileeyey sidaad u xoortay, cileeyey sidaad u xoortay.
Bixinaya caawa waa mid ka turjumaysa qalbi wanaagsanaantiisa iyo sida uu dadkiisa u jecel yahay, gaar ahaan dadka waxgalka ah oo u baahan in lagu dhiirigeliyo shaqada markaas ay hayaan, laguna abaalmariyo. Qofka markuu shaqadu hayo lagu abaalmariyo, wuxuu ku dhiiranayaa shaqadii inuu laba jibaaro, wax wanaagsan sameeyo. Asagana mar walba wuxuu ka fiiriyay dhinaca wanaagsan. Waxaa le walaal, aad baad mahadsan tahay, sharaf bayna noota, annagana makhraati baan ka nahay inaad nin dhalinyaro ahoo maarata dadkii dhiirigelin inaad tahay. Runtii dadku qoryaheena markaan joogno waxaan wada fiirsanaa telefishinno. Telefishinada guriga noo yaalla waxaa jira kayballo ama TV-yo magac leh oynu wada daawano. Nin walba TV ayuu jecel yahay, laakiin TV-ga kaybalka
Laakiin kaybalka ugu saamaynta badan Soomaaliya ama dalkeenna ayaa waxaa la guddoonsiin doonaa abaalmarin.
Ayuu hordhacay. Marka abaalmarinta aan bixin doono, horta hal mar bal hala sacbiyo yar cajiskeena ma maqlo qaybta dambe. TV-ga ugu saamaynta badan, loogu daawasho badan yahay, haddii aan lahayd heesaha dhinaca heesihii hore qaaraamiga, iyagoo weliba leerkasa oo la qoray oo erayadoo dad badan ku waraarsanaayeen, heesaha cusub, isboortiga iyo wax walbo TV-ga la xiriira, waxaa ku guulaystay Best of the Year Astaan TV. Shacabkii moraal, shacab iyo moraal. Waxaa u guddoomi doona Najiib Aadan Najiib.
Najiib Aadan Najiib.
Hala sacbiyo Najiib. Runtii waa ninka aad aragtaan oo cadow quruxda badan oo koofiyadda wata.
Muxuu ku qaniyaaye?
Iska daa, ha kusii fogaan, ragga afaarahooda lama gale. Waa nin runtii aniga ahaan aad u jeclahay, nin aad u wanaagsan, nin arrimaha bulshada meel fiican kaga jira. Anoo dada siyaasi waa iska noqon, arrimaha bulshada baa iskala hadda. Marka Astaan isaga ayaa u guddoomiyaa, markaa sacabka loogu celiyo mikrofoonka. Marka waa iska dhigaya labada gacmood iyo fiirsada, labada gacmood baa ku bixinaya.
Sacabka, sacabka, sacabka. Waar bal sawir Cabdidaanta sawir buu doonayaaye. Bahasha xataa sawira buu yidhi, waanu sheegay waaye. Astaan Cable waxay ku guulaysatay abaalmarinta
sanadka.
Sanadka. Waa mahadsantihiin. Aan fadhiisano.
Najiib Aadan Najiib waxaan ugu mahad celinayaa horta ugu horeyn maalintaa imaanay aniga iyo asxaabteyda ilaa haatan xilliga la taagan yahay garabkaygu taagnaa, isaga oo weliba sita magaciisa Najiib, saaxiibtinimo aniga isaga iyo magaca Astaan oo iyagana ah run ahaantii saaxiibo aad iyo aad aan u jeclahay, oo dalka markii aan ka maqnaana run ahaantii naga dhexaysay wada shaqeyn, hadday ahaan lahayd inaan soo jafo. Waxay sameeyaan madadaalo kala duwan, hadday ahaan lahayd turjumaadda filimada, hadday ahaan lahayd, maxaa la yidhahdaa, sportiska, oo maanta oo degmada Dharkenley oo ah degmadeyda oo aan taageero u ahay, guushiina aan ka daawanayay TV-ga anoo joogo gurigeyga. Waxaa tabinayay run ahaantii Astaan oo si qurux badan u tabinayay goolka markuu dhasho isla markiiba sida caalamka oo kale maaragtay replay aad u qurux badan aad dareemaysid inaad daawanaysid TV caalami ah. Horumarka ay ka sameeyeen Soomaaliya mid run ahaantii daah la saari karo ma aha. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyanaya. Waxay ka mid tahay horumarka uu gaaray dalka, khaasatan Muqdisho. Astaan halkan keliya kuma koobna. Waxaan leeyahay horumarka ay ku dhaqaaqeen run ahaantii waan ku dhiirigelinaynaa haddii aan nahay dhalinyarada qaybaha social media kala duwan. Najiibna run ahaantii waa journalist aad iyo aad aan u jeclahay oo dhallinyaradana maaragtay aad iyo aad usoo dhaweeya. Thank you so much aan ku leeyahay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay King CK oo dabcan markaasi ah youtuber oo anigaan dhihi lahaa waa the one and only, sidoo kalena ka mid ah youtuberada ninka markaasi doonaya in uu naga dhigo amaba kuwa Soomaalida ka dhiga sida youtuberada caalamka oo kale, sida hadda tourka uu sameynayo uu ku tagay dalal badan, Turkiga, Malaysia, sidoo kale Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo markaas haatan u qorsheysan uu doonayo in mustaqbalka dhow sanadka 2021 oo markaasi plankiisu yahay in markaasi uu kusii dhaqaaqo. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Xil walbana waxaan nahay garabkiisa, sagootintiisana caawana waxaan rajaynayna noqon doonto mid ka mid ah xafladihii ugu saameynta badnaa. Mar kale CK aan kusoo celin doonaa, abaalmarin ayuu noo qorinayaa. Waa dhinaca wariyaasha. Dabcan wariyaal badan ayaa jira oo dhinaca marka loo fiiriyo Muqdisho saameyn badan ku leh, dhallinyaradu ay jecel yihiin, odayaashii, gabdhihii, dhinac walba. Haddaba yaa noqon doona wariyaha sanadka oo CK markaasi awardkaas uu bixinayo, iyadoo Midabsan ugu mahad celinayna oo bilada iyo sidoo kale awardka ayagana markaasi soo dhaabacay, iyo sidoo kale Hilaac UK oo caawa qolkan ayagana na siiyey ee madasha xafladan ay ka dhacayso, iyo asxaabta dhammaan ka soo qayb gasha. CK.
Najiib, waa mahadsan tahay. Inta aan la guda gelin qofkan aan u yeeri doono, waxaan si qurux badan ugu mahad celinayaa, weliba mahadcelintaas oo qalbiga ka soo gooday, sawirkana arkaysaan boorka ku xusan, run ahaantii dhallinyarada sameeyey oo magaaladana horumarkiisa.